Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tagay markabka Progress oo ku howlan baarista shidaalka dalka, kadib markii si rasmi ah loo soo gabagabeeyey sahanka shidaalka xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey howlwadeennada iyo sidoo kale bahda iskaashiga Turkiga dadaaladooda ku aaddan sahanka shidaalka istiraatiijiga ah, isagoo muujiyey in natiijada baarista ay wax weyn ay ka beddeli doonto xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirka iskaashiga labada dal. Tani waa guul muhiim ah oo xoojinaysa yoolka ah in Soomaaliya ay si buuxda ay uga faa'iidaysato kheyraadka dalkeeda, una beddesho fursado dhaqaale iyo sidoo kale horumarka bulshada. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo kan Turkiga mar walba waxa ay horumar iyo yool weyn ay u muujinaysaa in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato kheyraadka dalkeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay dadaalada dowladda ay bixiso in ay muhiim ay u tahay kobaca dhaqaalaha dalka iyada oo loo marayo ka faa'iidaysiga kheyraadka dhinacyada badan leh. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo si weyn ugu mahad celiyey howlwadeennada Turkiga iyo sidoo kale dowladooda, waxa uuna sheegay in Soomaaliya mar walba ay diyaar ay u tahay in la maalgashan karo. Natiijada dhinaca baaritaanka ee shidaalka ee Soomaaliya kal hore waa laga deeriyey faa'iidada ka soo bixi karta, waxayna warbaahinta gudaha iyo sidoo kale tan dibadda ay isla dhex mareen in Soomaaliya shidaalka 70% Turkigu uu leeyahay, halka inta soo hartana Soomaaliya ay leedahay. Inkastoo war kale oo soo baxay hore uu u sheegay in Soomaaliya 10% ay leedahay, halka 90%na dowladda Turkiga ay leedahay. Warkaas ayaa walaac badan wuxuu ka dhex abuuray bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dhowr jeer arrintan mucaaradka way ka digeen xaaladda shidaalka Soomaaliya marka loo eego dhinaca faa'iidada in dowladda Turkiga inta ugu badan ay qaadato oo ah 90%. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta kormeer ku tagay dhinaca markabka maadaama sahanka uu soo gabagaboobay sida la sheegay, kama hadlin kheyraadka faa'iidada Soomaaliya ugu jirta iyo sidoo kale xaqiijinta warka ah in 90% Turkiga ay leedahay, halka 10%na Soomaaliya ay leedahay. Waa laga warsugi doonaa natiijada ugu dambeysa iyo sidoo kale go'aanka ka hadalka arrinta shidaalka uu gaari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo dowladda hadda jirta ay ku furan yihiin buuq siyaasadeed oo aan xad lahayn iyo sidoo kale dagaal ay dowladda ay kula jirto, kaasi oo ay kula xarbinayso dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Inkastoo dalka xilligan uu u diyaar garoobayo inuu doorasho aado, wakhtigii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka hara wax ka yar hal sano. Arrimo siyaasadeed oo xooggan oo ku aadan arrinta doorashadana dhinacyada ayay ka haystaan. Maantana waxa uu kormeer uu ku tagay markabka sahanka shidaalka, kaasi oo warbixin uu si weyn ugu soo dhageystay howlwadeennada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta markabka sahanka la socotay. Deeq Macalin Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.